Qurbajoog u dhalatay gobolka Togdheer ayaa lacago ay soo ururiyeen waxay ugu deeqeen qaar ka mid a dadka barakacayaasha iyo kuwa degan xeryaha ee gobolkaasi. Waryaheena Maxamed Wardi ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Qurbajoogta ku dhaqan Maraykanka iyo Ingiriiska ee u dhalatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ku soo deeqeen lacag dhan 60,000 oo dollarka Maraykanka ah, kuwaasi oo ugu soo deeqay 600 oo qoys oo ku nool kaamka Guryasamo ee magaalada Burco. Haddaba lacagtan ayaa waxay u soo wakiisheen samafale Galad Maxamed Cumar. Waa kan isagoo faahfaahinaya lacagtani xaddiga leeg tahay iyo shuruudaha lagu xidhayo qofka lacagtan loo ogol yahay in la siiyo.
Qurbajoogta walaalaheena ah ee ku maqan dalka dabadiisa ee soo taakuleysay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xero qaxoontida Guryasamo, dhalinyartaas waxay yidhaahdeen oo ay soo fareen oo halkan nagu soo gaarsiiyeen: haddii aynu nahay dhalinyarta isu soo xilqaamtay dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan xero qaxoontida Guryasamo, waxaan u qorsheynay in muddo 9 bilood ah aanu bil walba siino $150 600 oo ruux. Dadkaas tiradoodu waa 600. Haddii cid walba oo ka qayb qaadata deeqbixinta dadka danyarta ah ay fuliyaan sifaha loogu talagalay, waxaan isku dayaynaa in muddo 3 sanno ah aanu bil walba siino dadkaas deeqdaa kor ku xusan. Haddaba dadka xaq u leh in la siiyo lacagtaas waa in ay yihiin kuwa buuxinaya shuruudaha. Qof aan kaadh hay'adeed lahayn ama qaadan mushahar dowladeed ma geli karo shuruudahaas, mana buuxin karo. Waa in aanay ahayn dad ganacsato ah oo ka shaqaysta magaalooyinka. Waa in uu qof walba deganaado xerada qaxoontiga Guryasamo, magaalada gudaheeda xero qaxoontida. Dadkaas 600 ah waa in lasoo diiwaangeliyaa oo ay ku jiraan payrollka qurbajoogta IDP-ga ee hadda gacantaynu ku hayno. Deeqdaasu aynu soo gaarsiiyeen walaalaheena dabadda, dadka dalka dabadiisa jira waa $60,000. 60,000 weye. 30 kale markaa 90,000 bay u qoondayeen markaa bisha koowaad, bishan hadda 11aad 21keeda. 30 kale wiigan gudihiisa inoo imaansa, insha Allah, haddii Ilahay ka dhawo. Haddaba dhalinyarta deeqdaas na soo gaarsiisay waa dhalinyar 84 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaanay soo wakiisheen Galad Maxamed Cumar Samafale. Dhalinyartaas 11ka wakiilka u ah deeqda ay soo bixiyeen waxaa ka mid ah magacyadoodu Muxiyadiin Saalax Qaasim oo reer Ceerigaabo ah oo degan Minnesota, Nasra Saalax Qaasim, reer Ceerigaabo oo joogta Minnesota, Xamda Saalax Qaasim, reer Ceerigaabo ah oo joogta Minnesota, Ismaaciil Axmed Yaasiin oo reer Burco ah oo jooga Berlin, Maxamed Haybe Ciise oo reer Burco ah oo jooga London, Iid Xasan Faarax oo reer Burco ah oo jooga Talyaaniga, Baashe Salabaan Ciise oo reer Burco ah oo degan Talyaaniga, Nimco Aadan Cawad oo reer Hargeysa ah oo degan London, Yusur Axmed Kabadhe oo reer Hargeysa ah oo degan London, Cabdirasaaq Xuseen Maxamed Cige oo jooga Holland. Haddaba deeqdaas sida loogu talagalay waanu gaadhsiinaynaa dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee abaaruhu ay ku saameeyeen ee ku jira xero qaxoontida Guryasamo. Waxaa jirta kaadhadh hay'adeed marka la siiyo qofka biniaadamka ee xero qaxoontida jooga baahana ah, waxaa laga yaabaa kaadhadhka marka la qoro had jeer in $10 iyo $5 iyo waxyaaba saas laga qaado oo dadku ay ka qaadaan ama koofiyad baclayaal ama maamulo saas ay jiraan oo ka jira qawliya tuulooyinka. Lacagtan haddana soo gaadhay, deeqdan 60,000 ah, wax laga qaadaya qofka ma jirto. Waa saddexdaa 600,000 kun, 600 qof waa lasoo diiwaangelinayaa, Guryasamaana laga soo diiwaangelinaya 600 qof. Waana dad aan degan xero qaxoontiga gudihiisa ee maaha dad ganacsato ah oo gobolka jooga ama meelaha kale jooga ama magaalooyinka ka shaqaysta maaha. Waa dadka danyarta ah. Annagaana tegayno oo 600 qof intaan soo diiwaangelino, waqtiga loogu talagalay in la siiyo lacagtaas markaa waa 21ka bisha 11aad 2019ka.
Waa markii u horreysay lacag intan leeg ay soo gaadhsiiyaan qurbajoogta ku dhaqan daafaha caalamka kaamkani magaalada Burco ee Guryasamo. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable, Burco.